Waa tuma hooyada federaalka? Ma maamulka Puntland mise maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? 1dii bishii Agost sanadkii 1998-dii waxaa lagu dhawaaqay dowlad goboleedka Puntland oo 25 guuradii kasoo wareegatay aasaaskeeda u dabaaldegaysa sanadkan. Bishii Febraayo sanadkii 2004 ayaa iyada oo la raacayo talada khubaro kusoo takhasustay dowladnimada bahsan oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira, waxay taariikhda Soomaaliya markii ugu horreysay diyaariyeen cahdigii kumeel gaarka ahaa ee hab federaal oo qaabaysan. Cahdigaas wuxuu bedelay dastuurkii Soomaaliya loo qoray sanadkii 1960-kii. Marka la fiiriyo cutubkiisa koowaad, waxa uu tilmaamayay in habka dowladnimada Soomaaliya ee mustaqbalka uu noqon doono mid federaal ah. Sababta nidaamka federaalka loo qaatay waxaa lagu sheegay inaan fursad dambe la siinin dowlad militari ah oo dalka awood kula wareegta kuna tagrifasha maamulka iyo go'aamada masiiriga ah ee waddanka. Markii dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya la daabacay 1dii bishii Agoosto 2012-kii, qof kasta waxa uu ka warqabay inay Soomaaliya u ruuqaansatay nidaamka federaalka. Maanta waxaa dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jira shan maamul goboleed oo xubno ka ah dowladda federaalka ah, kuwaas oo kale ah Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka Somaliland oo iskiis ugu dhawaaqay madax banaani. Balse soo jeedinta iyo fikradda aragtida federaalka lama bilaaban Puntland iyo xitaa madax banaanidii Soomaaliya ee 1960-kii. Sanadkii 1947-kii xisbigii Digil iyo Mirifle oo matalaya beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu gumaystayaashii dalka jooga weydiistay in waddanka loo sameeyo dowlad federaala si looga badbaado boob siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeed. Laakiin waxaa cagsigeeda dalku qaatay nidaamka taliska dowladda dhexe oo uu ku soo dhaqmay muddo 31 sannadooda. 50 sano ayaa u dhexaysa markii la maqlay hindisaha fikradda qaadashada nidaamka federaalka iyo hirgelintiisa. Ma dowlad goboleedka Puntland oo dhaqan gelisay ayaa ah hooyada federaalka, mise dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaxdeeda ay kasoo maaxatay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.